Labada issue baan meesha aan ugu tagnay dalka Kenya. Taas waxa weeye dee tamar daraanteena dad commission doodiisa sanad iyo 2 bilood qaadatay. Waxay isweydiin lahayd say dal u xukumi doonaan u wadi karaan commission ku heshiin waayey. Taagdaraanteeda taas ka markhaati kacaysaa. Wixii doorashadii 2017-ka dhacday inay ilaa hadda murankeedu taagnaada waxaa tusaysaa inaynan ahayn dadaan capacity lahayn inay waddan wadi karaanba. Saas waa iska garab fuleynaynaa. Waxa weeye arrintu waxa weeye waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qaban. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Waddani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaarno inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aan weliba jecelahay in si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeenii ah oo adduunka Ilaahay subxaana watacaala aynu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala dadkiina masaakiinta ah, dadkana masaakiinta ah, 30-ka sano, 40-ka sano leeleelsanaa, 10 sano in halkan ku jirteen iyo 30 sano oo imika bilaa ictiraaf ahayn. Dadkeena adaga resilientka ah ayaa Ilaahay subxana watacaala qulubtooda inoogu shaqeeyey, inagu ixtiraamay. Markaa hawaa jirta fiican, qodobo fiican baanu Kenya la soo gaarnay insha Allah. Inagu waa ogtiin oo waxaanu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaranaysaa Kenya iyo Tanzania ba saddexa waxaan jecelnay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta waddanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaay baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, wada shaqeeyaan, wanaagga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto. Waxaan jeclay insha Allahu tacaala inaan anagu aanu noqonin kuwii ku caanbaxa inay dadka kala qaybiyaan. Ilaahay waxaan ka barnay inuu naga dhigo kuwii dadka mideeya, inuu Ilahay naga dhigaan doonaynaa. Dee mustaqbalkiina idinkuna waa qayb baa ka leediine miidiya marka adoo sida qof xumee oo adoo qof u jeeda dalkaa xumeynina, wixii kastana qorna waa la turjumaya, waa la turjumaya. Amoodayna keligeen adduunku noolahay. Waad aragteenoo imanka Soomaaliya iyo Somaliland, shanta Soomaaliya meel ay ku nooshahay, meel dumarkoodu caytamayaan oo iscaytamayaan oo reer reer isku caytamayaan, inagun baa jirna oo mujtamaceena reer Somaliland. Raggaa dumarkaa caytay waxaan leenahay war raggoodu may qabsadaan, de waa ceeb, ummad bay ceebeynayaane inay naga aamusiyaanba weeyaan. Qumayooyinka meesha ka soo hadlaya ee Facebook ku caytamaya, ceebtiinaba dibada taala, ceebteeni yaa dibada taala. Marka ceebtiina gacmo geljir hoos baa loo dhaqaaye, wixii aynu qoonsan weyno wayna hoos wada laga daa, media ayaa la marin. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed ayaan hal su'aal weydiinaya. Cismaan Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland waxaa ku dhawaaqay in shir dhowaan la qabanayo beelaha bariga Burco iyo galbeedka. Arrin shirkaasi siduu idila muuqdo?
Shirkaan kuu sheegaya anaa ka hadliye. Siyaasi waar siyaasad maaha ina kolba beela shiriyo maaha, marna jeegana shirto, marna Berber shirto maaha adeer. Waxaan leenahay wuu qaldan yahay. Magaranaysa boqorku ummadda boqor ma qaybiyo, ummadda dadku u mideeya, dadku waa in la mideeya. Kaasna waa isagaa iska yidhi dee ummaddu weligeeda way shiri jirtay oo wixii reer ahaa dhexdooda dhex mara way shiri jirtay, laakiin dee BBC lagama sheegi jirine wixii xaalad ah in la siyaasadeeyo, laakiin maaha oo kolba reer loo heshiiyo. Adeer waxaas waa wax ka fiican, wax laga fiican weeye.
Shirka sideed u aragtaa wasiir? Shirka boqorku ku baaqay.
Shirka maxaan ku dhahday, qof keligii reer shir uma qabto, annaguna shirarka reeraha nama saameeyaan, soomaad garaneen. Marka cidda ay hadhow ta khusaysaa baa la weydiinayaa, laakiin arrimaha laga hadlayaa waxa weeye reeruhu waxay ka hadlaan nabadgelyo, waxay ka hadlaan maxaan ku dhahdayey dadka midayntiisa. Shirarkii ka socday eriyadaas ee inta badan la soo waday waa kuwii lagu soo afjaray ee magta kunka kun iyo googa maxaan ku dhahdaye halaada lagu bixiyey ee Ceelafweyn ku soo jarmay, kaanu ka war haynaa kaa weeye.
Mowqifka xukuumadda ee la kulanka siyaasiyiinta Soomaaliya, mowqifkaaga?
Waxaad xoogaa intaad ka yara qodqodaysaa ka qodmi kari maayaan.
Mikrofonka iyo saxaafaddana intaad iska yara dhigto inaad xusbi gashana way kugu fiicnay. Intan Faysal yari bay ku Faysal yidhi ayay ku eg tahay. Soomaaliya jabhado hubaysan oo rag la garanayaa ku jiraan ayaa Farmaajo ay u samaysteen Somaliland. Cid Somaliland dowladda Farmaajo mucaarid ku ah hadday Somaliland la kulantay dembi maaha, halkaad ka qodaysana ma taallo.
Mudane guddoomiye, mahadsanid. Magacaygu waa Betri Koosaar Maxamuud. Hal su-aal ayaan jecelay inaan ku weydiiyo. Labadiina xisbi ee UCID iyo Kulmiye waxaa go'aan aad ku qaadateen in aad doorashada wakhtigeedii qabataan. Xisbiga Waddani ee mucaaradka ayaa idinka maqan, hase yeeshee dowladihii idinka taageerayay dhaqaalaha doorashada miyay idila qaateen in labadiina xisbi ay dhaqaalo ku bixiyaan doorasho ku gashaan?
Dowladuhu waxay caawiyaan asxaab ma caawiyaan, qaran bay caawiyaan, doorashay caawiyaan. Markaa qaran anagu dee shaqo kuma u diyaar inay dowladuhu bixiyaan wixii kaga soo hagaagi jiray. Qaran bay iyagu caawiyaan, dee xusbiya ma caawiyaan. Xusbi hebel baan caawin jiro ka maqan meesha ma imanayso. Dadka waan si fiican baan isku qaab garanay, iyagaa dabada naga riixaya inay doorashada dhacdo. Way jecel doorashadana insha Allah tahay dhacaysaa, xusbi kalena insha Allah way iman doonaa. Asxaabtii raggii musharaxiintii dumarka waxaan leenahay isdiyaar gareeya insha Allahu tacaala. December ka gaarsiinaa commission waqtigiisa isna shaqadiisa ha qabsado. Waddankan wuxuu ku socon karaa uun inaad doorasho qabato, doorashadu ma xidhnaanayso.
Horta qodobkan arrinkan hore, wax laba xusbi oo doorasho qabanaya ma jiraan. Doorashada saddexda xusbina ma qabtaan, labada iyadan iminka halkan joogaana ma qabtaan. Doorashada waxa qabta komishanka doorashooyinka, kaasaa distoorka u igmaday, sharciyada ka dheegmaana ay u igmadeen. Annaka labadaydan xusbi wuxuunaanu diyaar u nahay doorashada iminka Disembar dhacaysun baanu diyaar u nahay. Komishankanna iyagaa doorashada qabanaya. International communityguna UCID iyo Kulmiye iyo Waddani lama macaamilayaana. International standardka arrimahan lagaga macaamilo marka la eegayo, waxay la macaamilaan doorasho dowlad Somaliland, waxayna la macaamilayaan hay-addii loo igmaday inay hawshan fuliso. In dadka la marin habaabiyana maaha, in si khaldan dadka wax loogu sheegana maaha. Annaka doorasho naloo qabanayaa labadayadani ma jirto. Golihii qaranka ayay awooddan lahaa ayaa wuxuu ku asteeyey in doorashada la qabto 13-ka Disembar. Cidda qabanaysaana waa komishanka. Annagu xusbiyada diyaarun baanu nahay, ciddii kale shaqadeeda maaha.
Sacaad wasiir, waxaan ku weydiinayaa, waxaad la kulanteen siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar musharax madaxweyne soo noqday, gudoomiye xisbi mucaarada ah, ee wasiirna ka soo noqday Soomaaliya. Jawaabtu waxay tahay, su-aasha weydiinaya waxay tahay, marka ay siyaasiyiinta xisbiga Waddani la kulmaan saraakiisha Soomaaliya, qayla ayaa baxda ilaa xukuumadda ka hadasha. Idinka markiina maxaa xalaaleeyey xukuumaddu ay la kulantaan marka Waddani uu la kulmana?
War ninkan soo gaadho aan la kulmay.
Wasiirkan weydiinaya.
Dee anaa la kulmay, kaalay, anaa la kulmay, soo lama kulmay. Annagoo sheekada dhamaysuu soo noo yimi oo shaah ku cabay meesha. Waxaan ku yidhi, horta waxaad ogaataan, cadowgaaga cadowgayga waa saaxiibka. Your enemy is your friend. Farmaajo inaga jabhadu inoo samaysay jabhado, annagu laakiin si ilbaxnimadii mucaaridkooda ayaanu la sheekaysanayna. Anna mucaarid baan nahay, mucaaridka waan u yeelinaa, waxbaanu baraynaa sidii looga takhasus lahaa. Farmaashan ka shaqaynaynaa haddaan ahan UCID iyo wixii xunay nagu xunba. Dee wadano waa Ciro oo Ciro weli meel lagu soo taswiray koo Farmaajo ma aragta, isagoo hoos buu uga jirnaa, negativena wuu sheegaa dalka, laakiin anagu positive baan waa la doodnaa, waa la doodnaa. Muxuu isla qaranaya ma siyaasad?
Haddii saraakiil Waddani iminka ay la kulmaan Soomaaliya,
Wadani waa Ciro, war waa Ciro, waa Ciro. Weli cida kuna maaragta waa la sheegaa un, weli taswiir may qabatay. Muxuu isla qaranaya? Xalaal waxa la xashaa maalin baa la qashaa. Anugu laakiin Farmaajo waa la kulanay, Cali Khaliif BBC aan u warranay, waxaan kula warranay, bal 10 jeer buu Farmaajo la kulmay ilaa doorashadii, bal ma qura ha sheego. Safarkayga wuxuu ku saabsanaa laba arrimood. Mid waxa weeye doorashadeedii dowladaha hoose iyo baarlamaanka wakiilada oon jecelahay insha Allahu tacaala inay noo dhacaan bisha December 12-keeda, oo muddo badan dib u dhacay oo buuq naga dhex galay, oo aan jecelahay inaan buuqii soo afjarno. Ayaanu waddamada naga caawin jiray doorashooyinka aanu xaaladooda halka marayso Inay naga go-an tahay magaranaysa doorashadaas inay dhacdo aanu warbixintii siininay. Ta kalena waxaa weeye inaanu qadiyada Somaliland, maadaama aan geeska ku jirno, geeska ku naalo, geeskana ay ka socoto hadda dynamics ka socdaan, inaanu iyadana aanu roolkee ka qaadano u diyaarnahay tusno. Oo taasi waa tan IGAD kula kulanay guddoomiyaha ambassadorka IGAD Kenya, Nairobi, iyo inaanu xiriirka Kenya iyo Somaliland oo xiriir traditional ahaan jiray, soo jireena, mar baanu lacag wada isticmaali jirnay, East African money, naga degan yihiina dad badan oo community aada u daaweyna ilaa markii la asaasay Nairobi, Kenya markii la discover gareeyey, ay dadkii halkan keenay Europeankii ama Ingiriiskii ay ka soo jeedeen Somaliland. Ilaa maalinta ilaa waktiga aanu ku leenahay community xoogan oo every tuulo kasta aad ka helisid coma Somali oo tahay dadkii reer Somaliland. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii aanu qaabilay, safiiradii, MPyadii, madaxii kale ee Kenya sidaa fiican noo qabtay, iyo Ilaahay subxaana watacaala safarkee ka dhigay safar guul wata ayaan ugu mahadnaqaynaa. Idinka waa mahadsantihiin bahdiina miidiyahana. Asalaamu calaykum. De ma waan dhamaynay, kumanaan siinay, waa you jump over. Marka waa naga dhan tahay. Waxaan jeclahay su-aalihiin inay soo koobnaadaan hadaa la yidhaaho.
Su-aasha ugu horeysa haddii wasiirka arrimaha gudaha Somaliland aan weydiiyo, Maxamed Axmed Kaahin, Somaliland waxaa ka jira dhowr xisbi oo waaweyn. Waxaad sheegtay in dhowr xisbi aad ku socotaan. Maxaa xisbiyada kale ku dhacay?
Xisbiyo kale kama jiraan. Somaliland waxaa ka jira saddex xisbi, labadan xisbi iyo xisbi kalea ka jira. Meel ka dhac maaha inaanu labadeedu wada soconno, inaanu saddexdeedu wada soconnona maxaan ku dhahday waa kasii fiicnaan lahayd. Marka annaguba hadda waxaanu soconnay inaanu arrintan doorashada ka wada hadallo. Horena go-aan baanu uga soo wada saaray, maxaan ku dhahday, mawaaqifta doorashada. Marka waxaanu wada soconnaa labadayadu iminka waxaanu iskaga ra'yi nahay barnaamijka iyo mowqifka arrinta doorashada Somaliland ee sanadkan dabayaaqada dhaceysa. Wax gefna maaha.
Okay, adaab.
Bismillah, wasiirka, magacaygu waa Maxamed Nuur Subax, ka socda TV la CNA Somali TV. Maadaama wasiirka arrimaha gudaha Somaliland tahay, deegaanada gobolka Sanaag waxaa ka dhacayo shaqaaqooyin maalmihii ugu dambeysay. Waxaan warbixin guud inaa naga siiso shaqaaqooyinka deegaanadaas ka dhacay markaas soo labaatay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag dhacdo hore oo ka dhacday iyo dhacdo imika intaanu halkan joognay dhacday ee shaqaaqooyin badan oo kale kamay dhicin. Arrimahaasi de way dhacaan marka meel la joogo, haddii jeer falal way dhacaan arrimaha nabadgelyada dhaawac ku ah, gacantaana lagu hayaa, meel fiicanna way maraysaa. Wax dhibaho badanoo imika kasii taaganina ma jirto, si wanaagsan baa loo maamulay.
Hogaamiyaha mucaaridka xusbiga Wadajir iyo kuwa kale waan la kulmaynaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye anaga qofkii danta Somaliland ay nagaga xidhan tahay waanu weliba qadiyadeeda fahamsan, aan state of denial ku jirin, waa la kulmaynaa. Weli waxaanu jecelahay anagu xisbi ahaan inaanu ku casuumno guddigoodaba Hargeysa, aanu tababarna siino, seminar siino, arrimaha Soomaaliya Soomaaliyana aan ka wada sheekeysano sidii loo kala dhamaystiri lahaa. Marka waanu soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye, waan kaa raali gelinayaa. Su'aasha ugu dambeysay, maxaa hortaagan caqabadaha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya markastoo ay dib ugu dhacaan?
Waxaa dowladda hortaagan horta anugu ilaa waxaan ku jira t warmadada horan ku jiri jiro. Horta eeg, idiin warrame, anagu haddaan reer Somaliland nahay, Dagaal baan la galnay dowladdii oris dambeeye Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay subxana watacaala guushiina siiyey. Ilaa maantana dowladda Soomaaliyeed oo jirtaa horta ma jirto. Soomaaliya waa kala daadsan tahay, shan madaxweynea jira. State, city states bay samaysteen: Kismaayo State, Baydhaba State, Garowe State, Muqdisho imin yaroo square oo Muqdisho State ayadoo tii dhexe. Haddana caynkaasi haddana waan la had jirnay dowladii hore, xadkaygoo nabad buu ahaan jiray. Hadda qoladan meesha joogta ayaan ka ahayn serious in hadalka sii wadaan priority ay siiyeen, halka priority ka siin lahaayeen inay dalkooda hagaajistaan, nabadgelya soo celiyaan, sameeya dib u heshiisiin. Way xooga saareen inay lacagna urursadaan, Somalilandna aan dharmayn gareeyaan. Magaa xaggaasi ka jiiftaan oo diyaar baanay mar kastaba wixii halkaa la yidhaha way matalaan in la kulanno.
Shirku wuxuu ahaa saxaafadda inay nooga warramaan wixii magaranaysaye intii Nairobi joogeen, laakiin
Maxuma tana may.
Intooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan maxaanku dhahday ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyada doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulanoo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo doroskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay. Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda maxaanku dhahdaye dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay maxaanku dhahdaye labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan maxaanku dhahdaye inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado oo diyaaradda Etoobiya, waxaan leeyahay Kenya, ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in diyaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya,